Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarteyda, kusoo dhawaada muuqaalka xiga ee Toosane Technical. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkugu sharxo application cajiib ah, muhiim ah. Applicationkan wuxuu kaa saacidayaa in aad luqadaada hooyo ku fahanto qof walbo ajnabi ah wuxuu ku hadlayo. Sida caadiga ah, YouTube-ka waxaan ka fiirsanaa muuqaalo kala duwan, muuqaalo kala duwanaa lasoo dhigaa. Marka dadka qaar luuqadood ma fahmin, sida Englishka iyo luqadaha lamidka ah. Marka applicationkan wuxuu leeyahay subtitle oo af Soomaali ayuu kugu bedelayaa. Waxaa la dhahaa magaciisa Lingo Tube. Waxaan kala soo degaynaa Play Storeka ayuu ku jiraa. Waa kana, sidaan ayuu u qoran yahay Lingo Tube. Markaad rabtid adiga inaad raasatana, qaybta searchingka aad tag, waxaad qoreysaa Lingo oo Lingo Tube, saa kuu dhamaystiraa. Kadib waaba qoraalka dheer ee qaybta sare soo fuulay. Lingo Tube waa language learning with streaming video. Kadib markaad soo degsato, waxaad leedahay open. Markaad open dhahdo, wuxuu kusoo bandhigayaa windowgan. Kadib waxaad leedahay okay qaybta hoose. Markaad okay dhahdo kadib, waa kana. Marka applicationka saan ayuu u muuqdaa. Qaybta sare waxaa ku qoran Korean, qaybta kalena English ku qoran. Marka qaybta sare waxaa ka dooranaysaa English lee ka dooro. Maadaama qaybta hoose English ay ka dooran tahay, qaybta sare markaa English ka dooratid, saan ayuu kusoo qorayaa. Yacni laba luuq isku mid ayaa laba meel ka dooran oo ku dhahay. Okay iska dheh. Qaybtan hoos imow, luqadaada dooro, luqada lagugu sharxi lahaa ama luqada jeclaa lahayd subtitleka inaad ka fiirsato. Qofkan tusaale English ku hadlayaa, adiga waxaa u baahan tahay Soomaaliya tahay, hoos Soomaaliya saarnay. Waa kan marka korna Ingiriis, hoosna Soomaali waaye. Marka adhow qofka markuu hadlaayo, hoos af Soomaali kugu soo qoraa, Englishkana wuu kusoo qoraa. Kadib waxaa leedahay next. Wuxuu kusoo saaraa meeshan manual, default, sida caadiga ah. Beginner maa tahay, intermediate maa tahay, dhexdhexaad, advance, si fiican maa yani u taqaanaa luqadda, custom. Marka aniga sida caadiga waxaan iska dooranaynaa beginner aan dooranaynaa oo tijaabinaa tahay. Waa tijaabinay. Kadib waxaan leenahay okay. Marka beginner okay markaan doorano, wuxuu marka na geenayaa windowgan ayuuna keenayaa, oo qaar kamid ah windowgan asaaba muuqaalo asaaba wataba. Hadda wuxuu ku dhahay: ma jeclaan lahayd inaad daawato muuqaal tutorial oo meeshan ku jiro? Marka tutorial meeshan ku jiro haddaa u baahan tahay, okay leedahay. Haddaad u baahan tutorialka, cancel leedahay. Tusaale hadda maadaama meeshan oo tutorial oo ku jiro, aan baroweyno tutorialkan, ana fiirino qofka wuxuu ku hadlayo iyo wuxuu ku tarjumayo. Meeshan hadda okay markaa dhahnay, qaybta codka markaan furno, qaybta sare aan okay dhahno, had gabadhaan ujeedaa caadi u hadlaya. Meeshan aan mar aan kalaabto subtitleka, wuxuu dhahay foreign native-ka lagu sharxaa. Meeshan Gmailkii marka geli leeyahay. Marka waa cancel hal mar, cafwan. Kadib waxaan leeyahay okay. Waa kan. Marka meeshan waxaa ujeedaa gabadhan waxay leedahay "Hello, welcome to very first video training." Hoosna Soomaali waxaa ku qoran: "Waad salaaman tahay, kusoo dhawow cashirkii ugu horeeyey ee videogan." Marka ayada English ay ku hadlaysaa, qaybta kale Soomaali. Xitaa waxyaabaha kale ee soo wado hoos kugu soo qoraa. Fiir meeshay ku qoran tahay "Thank you", hoosna "Waa mahadsan tahay" ku qoran. Marka waxay ku hadlaysaa xitaa erayada ay ku hadlaysay muuqaalkan ilaa dhammaadkiisa codkiisa hoos kuu qoraa. Marka meeshan hoos usii waday, waxay ku hadlaysaa English ah iyo Soomaali oo ku turjuman. Waxay ku hadlaysaa English ah, Soomaali oo ku turjuman. Sida meeshan ba ay kaga muuqato oo "Thank you so much" ka ay kaga muuqato oo kale ayuuna qaybta kale ku saaraya. Dhammaan muuqaalkan waxay ku hadashay dhan qaybtan hoosay ku wada jiraan. Marka aad u fudud yahay oo qofka haddii aad rabtid cashir camal inaad ka dhegeysid ama kale YouTube inaad cashir ka barata daartid, aad uu ku saacidaa, wuuna isheeg aday ku anfaca oo ku kaalmeynayo luqadda qalaad yacni kaga fahmay. Haddaan baraaweyno muuqaal kale, haddaan baraaweyno si ani ay u dhihin muuqaalkan ama muuqaal kulley lasoo baroobeyahay, muuqaal kale aan fiirinaynaa meeshan. Markaad marka muuqaal kale inaad fiiriso, laba qaab waa sameyn kartaa: ama muuqaaladan caadi inaad ku dhufatid, ama kan YouTube-ka inaad tagtid, calaamad YouTube aad doorato. Haddii YouTube-ka aad doorato, calaamad YouTube markaad doorato kadib, waa ujeedaa YouTube-ka muuqaaladan tiraha badanaa ku jiro. Qaybtan searching aad taabanay, waxaa rabtid markaa meeshan qornay searchingkan, yacni muuqaal tusaale waxaa rabtaa sports, rabtaa sports ku qori kartaa. Waxaa rabtaa gym, gym ku qori kartaa. Aniga bis waxaa muhiim ah in yacni la turjumo luqadda qofkaasi qalaad yacni uu ku hadlayo. Tusaale aniga hadda waxaan doonaynaa gym aan dooranaynaa, gymkaan dooranaynaa.
Dadka oo badanaa English ku hadlo oo subtitle la-aan yacni meesha ayay ahaayeen English subtitlekooda Soomaali ahaan ku fiirnayna. Marka kadib okay dheh. Haddii kan saa ujeedid, waa kan "I will go on", waxaan ku soconayaa, asaa kusoo bandhigay iyadoo "I will go on to trim". Hoosna waa kana Soomaaliis ugu soo bandhigay. Xitaa muuqaalkan oo dhammaystiran wuxuu ku hadli lahaa, sidaan hore kugu sheegay, qaybtan hoose ku jiraan. Meeshan "you should take" aa ujeedid, waa inaad fiirsataa. Meeshan qaybta hoos yacni oo kugu jiraa macal muuqaalkiisa oo dhammaystiran. Midka uu ku hadlayana qaybtan sare kuu soo saaraa. Marka applicationka waa application cajiib ah, laga faa'iidaysto, waana muuqaal aad u muhiim ah. Qaybtan waana qaybta YouTube-ka, qaybtaasna waa qaybta tutorialka caadi applicationka ayuu ku imaanaa. Marka waxaan rabaa inaan halkan kusoo gebgabeeyo. Aad u mahadsantihiin. Fadlan haddii aad muuqaalka ka faa'iida, like saar. Haddaad channelka ku cusub tahayna, subscribe saar, lana wadaag asxaabtaada oo u share garey si ay iyadan ugu faa'iidaystaan saad adigu ugu faa'iidaystay. Intaa wixii ka dambeeyo, guuleysta.